Waxa ka taagan oo Ilaahay ha inaga sabata saaree inagu habsatay siyaasad xumo. Dalka markay siyaasad xumo ka dhacdo, macnaheedu waxa weeyaan bulshadu xataa amni ma dareento. Boorame maalmihii dhaweyto waxa ka dhacay waxay ahaayeen siyaasad xumo. Dadka xidhxidhani siyaasad xumay u xidhan yihiin. Waxyaabaha dhacay ee aan ilaa imika la fulin ee jeelasha loogu jiraana waa siyaasad xumo dul hoganaysa hoggaanka iyo madaxweynaha xukuumadda Kulmiye. Laakiin Somaliland inay dhisanto oo ay horu marto, Booramaa buldhig u ahayd. Insha Allah biidmillaahi kariimna xukuumadda jirta halka laga ridi doonaa inay Boorama buldhig u noqoto ayaan Ilaahay biidankiisa rajaynaya. Waxaan hadal idinku soo gabagabaynayaa, qof kasta oo dhallinyaraa oo Somaliland joogaa dibintuu cunayaa. Dibinta wuxuu u cunayaa waxaanu arkahayn mustaqbal dhab ah oo uu higsan karo. 32 sannadood bay Somaliland jirtay. Caawa Somaliland waxay dib u dhacday 14 sannadood bay dib u dhacday. 32 sannadood marka laga gooyo 14 sannadood, dimuqraadiyaddii baa dib u dhacday, wax waliba dib bay u dhaceen. Diburidkaa dhacayaana maaha dadka, maaha reer Somaliland, maaha dhallinyarada, maaha haweenka, waa siyaasad xumo. Waayo innaga ayaa qaldan oo waxa saxda aan dooranayn ama beenaalayntu idaacad inoo soo fadhiisto oo waxaan jirin inoogu sheekeeyo ayaynu marka dambe qabyaalad ku raacnaa, deeta waynu dhimanaa un. Waxaan maanta dhacaya colaado aad iyo aad u xun baa dhacaya oo reere Somaliland dhexdooda ayaa isdilaya. Reer Somaliland iyo reere reer Somaliland iyo gobollo Somalilandna ayay xukuumaddu maanta ay ishayaanoo rasaasi dhacaysaa. Waa wixii loo baahnaa in dialoog lagu xalliyo oo lagu xalliyo hadal iyo wadahadal iyo maxaad doonaysaa iyo waxa iyo waxa. Hase yeeshee waa ta keentay maanta in Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu intaasoo sannadood ku soo tabcaynay gobollo ka mida maanta laga qabto doorashadii golaha deegaanka ee Puntland. Miyaana ayaan darra ahayn? Qaladku innaga maahee, waa qolada meesha haysata, waa xukuumadda. Waa xukuumadda ayaa qaladkan oo dhan leh, waayo waajibaadkeeda ka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay inay ilaaliso national security-ga dalka.